La yiri rugcadaygii soo rogaal celi. Taliya Cismaan Cali Hudi rugcadaygii waa soo rogaal celiyey. Diyaaru u yahay maanta howlgaleedeeda iyo cirib jarkeeda inuu haddana mar labaad oo meeshii ka sii wado. Nimankan cadowga ah khawaarijta toddobayadan ay ku hayeen waa aan dhaawacnay iyo waan dilnay intaba. Hadda annaku dhaawacaad ka hadasheene, annaku dhimashadiinna inaadna dishaana xataa diyaar u nahay, si aan cibaadadeeda iyo ahlu janno iyo ahlu shahiid intaba aan u noqonno, adinkanaan dhiiggiinna iyo dhimashadiinna aan Ilaahay ugu dhowaano. Hadde taas waxay noo tahay cibaado, waxay noo tahay wax waajib nagu ah. Waay waxaa maanta ka siqsiqayno iyo wax aan ka cararayno ma ahan. Annaga xabadda idinku ridayna oo kalaanka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay afka ku haya inaan dhimanaan diyaar u nahay, dadkeenna iyo dalkeennana intaan caafimaad qabno aan difaacno.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2023-da, waxaan soo gaarnay deegaankan Barujeed. Deegaankan waxaa laga xoreeyey nimanka khawaarijta ahaay ee Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ahaay iyo dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan, muslin iyo kaalaba intaba cadowga u ahaa oo nabad iyo nololdiidka ahaa ayaa ummaddan shacabka ah laga xoreeyey. Alxamdulilaah, waxaa ka xoreeyey ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah subxaanahu watacaala ah in ay halkan isku dayeen markii laga xoreeyey kabacdii inay soo aadaan oo dadkii shacabka ah ay dhibaatada ku hayeen mar labaad ay dhibaato u keenaan. Ciidamada mujaahidiinta ah oo Ilaahay barakeeyey ayaana si toosa uga hortegay khawaarijtii. Wixii ay deegaankan la damacsaneedna waa ku fashilmeen, jab iyo halaagna way kala rogmadeen. Muhiimiyadda guushu waxaa waaye cadowgu inuusan deegaanka qabsanin, uusan deegaanka joogin. Guushu waxaa waaye in laga xoreeyo deegaanka. Dhimashadu waa imaanaysaa, dhaawac waa imaanayaa, laakiinse waxaa muhiim ah in deegaankii laga xoreeyo si deegaankii shuhadadii dhiiggeedii ku daadatay aysan khawaarijtu joogin. Waxaan rabaa haddii Alla idmo shacabka qiimaha badan inaan u mahad celiyo sida sharaftale ay ula shaqaynayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.